Jacaylka maxaa ka aaminsantahay?
Walaa jecel wax kama aaminsana sanadkan.
Ma aaminsanin jacayl?
Maya.
Nashiida iyo qaad baa ku dhama qaadi kartaa?
Weynahay maxaa?
Waxaad ii sheegin markaas.
Waa naxay wallahi, waa ka naxay.
Ya.
Waa ka naxay ani.
Adaa kan buufinta ka naxdaba?
Haa.
Maxaa buufinta?
Macnaha dee qur-aanaa ku yaala.
Sax ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere iyo Soomaali idilkeedba, subscribe, like, share, comment. Caaw iyo barnaamij kalantood ama maanta iyo barnaamij kalantood, xilligaa fiirsanaysa iyo barnaamij kalantood oo horle. Runaantii gabdhahaas aa ujeedaan waxay haystaan buufino. Wiilaa dhex qaadi doono, su-aalo weydii doonaa. Kolleyba su-aashoo rabo weydii doonaa. Hadduu rabo canjeerada ma kari taqaanaa, cambuulo ma kari taqaanaa, soor ma kari taqaanaa? Kolleyba asiga u tala wuxuu weydii doono. Qof walba su-aalo weydii doonaa. Su-aalihiisa qofkii ku guuleysto waa la arki doona, qofka su-aashiisa ka jawaab weysana kolleyba asaa shaqadiisa qabsan doona. Ininkaan arki doontiin aanay kor dhicin. La socda muuqaalka, sidaasoo ku bilaabi doonaa. Master Model, waa hawshaada, waa bilaaban kartaa.
Kusoo dhawaada Iskaashi Hall and Restaurant.
Kusoo dhawaada Iskaashi Hall.
Iskaashi Hall waxaad ka heli kartaa goob aad ku dhigan karto xafladaha, aroosyada, shirarka. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay qayb maqaayad oo aad ka heli karto cuntooyinka qaybahooda kala duwan.
Hoolka Iskaashi wuxuu ku yaalaa aargada Daynila agteeda. Wixii faahfaahinna waxaa kala xiriiraysaa taleefanada shaashadda idiin saaran.
Okay, waxaa ku weydiinaa, haddii aa ku dhaho xalfada nagala casuumo iyo labis, dhar noocee ugu labis leedahay?
Dharka markaas kusoo bixisid.
Kalarka iyo magacaada noocaas noocaas wey.
Okay, shaati madow.
Okay.
Maxaa la dhahayay, kimaho dharka nooceehe mise dhar le bis dhar le?
Aroosa nagala casuumay, marka inaa ii labistaa kaa casuumay, dhar noocee ay ugu labis leedahay? Kalar noocee?
Suud. Suuda suud kalarkiis ma oo yahay mid madow, mid hoos shaati cadaan hoos ka qaadane.
Kalar black, okay.
Kalar balaaga.
Okay, cuntada ugu jeceshahay?
Soor.
Soor aa la yidhi, waa cuntada wadaniga ah, waana diiday.
Waxaa necbantaa ma jiraa?
Wax badan iska nacbanaa.
Hal waxa, hal wax.
Oo sidee?
Hal waxaa necbantaa ma jira adduunka? Qof walba wuxuu necban yahay jira, sax?
Wallaahi way u adag tahay taas, laakiin wax badan aan nacbanaa ma sheegi karin, waxaana qaas ii tahay waa.
Ah, okay, dhib ma lahan.
Waa tahay.
Soo diyaar ku dhahay cuntada, maxaa la cunto nooca malaa isoo diyaar leh?
Bariis.
Okay, ku sheeg, laakiin cuntada jecla waa iska qaastina.
Cuntada meeshaan isku gaadayaaba.
Nashiida iyo qaad baa ku dhama qaadi kartaa?
Waa qofkii labaad oo buufin ka qarxay. Runaantii waa la sayaa. Mid aa baxday, mid labaad haddana buufinta daba qarxday. Runaantii waa arki doonaa. Kolley meesha waxaa laga rabaa hal buufin kale inay kusoo harto, inta kalantood inay meesha ka dhamaadaan waa wax meesha loo baahan yahay ee hal qof kusoo harto.
Anaa banaxay, cabsi cabsi waa buufinta markay baqayso. Okay.
Buufinta waa sii ka naxa, adaa buufinta ka naxmiya?
Buufintan waa ka naxay ahaa.
Haddaa ka naxaysa gabdhaha marka maa udaysa, marka maxaa u bajisay? Marka waa yahay adaa dembiilaaba. Reer comment yaa kusoo sheegi doonaa, ayaga kusoo qorxi doona. Buufinta adiga ka naxaysa gabdhaha ku bajisay adi lee waa.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Yaa.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya, dhaxaa ku gaaray.
Ah, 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 ah. Qofkii saddexaad waaye, qofkii saddexaad oo buufinta ka baqa waa gartay. Saddex qofoodaa soo hartay. Saddexdaasaa waxaa laga rabaa mid inuu ka soo baxo. Kolley midkii ka soo baxo waa arki doonaa. Qof walbana sababtii looga bajiyey gooniya u weydiin doonaa, maadaama barnaamijka xoogaan ka dheer aan maqlayn. Ka soco.
Su-aalaa ku weydiinaa. Gurigaa ka maqana aniga, okay, marti dhankaaga ka socota imaanayso, miga basax qaaleed mise martidaas iska maaleed? Marti dhankaaga ka socota guriga imaanayso, miisoo sheegi lahayd mise waa qarsan lahayd? Haa.
Soo dhaweynahay maxaa?
Waxaad ii sheegin markaa soo hartay.
Laba xabaa soo hartay. Waa meesha waa la ismari laayahay. Waa laba xabaa soo hartay, afaraa boos ka baxday. Kulley baa aragna labada qofka guuleystaa noqon doonta.
Su-aala ku weydiinaa. Jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Walaa jecel wax kama aaminsan sanadkan.
Ma aaminsan jacayl?
Maya.
Ah, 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 ah. Ugu dambeyntii gabadhaas ayaa guuleystay. Gabar walbana waxaan weydiin doonaa sababta looga bajiyey iyo inay filaysay. Maadaama buufinta lagaa bajiyey, in lagaa bajiyayo ma waxaa filaysay? Horta sababta lagaa bajiyey maxay ahayd?
Hore haddii aan laga bajiyay iyo in laga bajin, labada meesha soo istaagay.
Sax.
Waa la bajiyey, sooma?
Laakiin sababta lagaa bajiyey maxay ahayd? Macnaha maxaa isku qabatay, maadaama barnaamijka aniga ka banaanka idinka ahay?
Waxaa isku qabatayna.
Ha, su-aasha uu ku weydiiyey maxay ahayd oo kugu adkaatay?
Su-aasha waxay ahayd anoo maqan qof ehelkaas female-kaas imaaday, ma ogolaa lahayd mise anaa isoo wici lahayd?
Sax.
Taasaa loo bajiyey.
Inaad saxanta aaminsan tahay. Kolleyba dadweynahan way daawan doonaan, ayagana way soo sheegi doonaan. Udhiib gabadhaas kalantood, waa arki doonaa qof walba markeedaan wareys geli doonaa, inkastayn dadka qaar hadalla isku fiicnayn. Adigana buufinta waa lagaa bajiyey. Su-aashii lagaa bajiyey buufinta oo jawaabadeeda aad adkaysay maxay tahay, ma sheegi kartaa?
Haa, nashiido ma taqaanaa dhe. Nashiido waa aqaan, laakiin cabsi ay u jirto awgeeda ma aqaan u dhehe.
Marka cabsi awgeeda ma aqaan u tiri.
Haa.
Inaa buufinta lagaa bajiya marka ma xanuunay kula ahayd mise caadi kula ahayd?
Caadi ay leeyahed.
Okay, gabadhan ka wareeji, ayada ka booti, gabadhaas kanto gees kantada sii. Adigana buufinta maxaa lagaa bajiya asleeda marka? Maxaa su-aasha horta lagaa bajiyey maxay ahayd?
Cunto intee u jeceshahay dhahay.
Ah.
Sooraa dhahay maxaa?
Sooraa dhahday. Cunto wadaniyaa sheegtay, wadani darteed lagu saaray.
Haa.
Okay, dhib malaan, dadka isku dooq ma noqon karaan oo dadka qof walba waxay jeceshahay, waa sax. Laakiin inuu buufinta kaa bajiyo see kula aad marka?
Qalad ay leedahay.
Adoo wadani sheegay in lagaa bajiyo qalad kula aad.
Ana Wadankey wuxuu ka baxay inaad sheegto.
Kulleyba dad badan oo ku dalaanshay inaa heli doontaa maleeha commentigan laga raba ayagan lafkooda. Gabadhaas kanta weliba ayadana ya waxa buufinta lagaa bajiyay adigana maxay ahayd?
Jaceyl maxaa ka aaminsantaha wadhaa?
Ah.
Wax kama aaminsan yaa dhaha.
Jacayl ma aaminsnaa tiri.
Ah.
Kulleyba adigana kulley jacayl hadda ma aaminsno, saxay kaa tahan.
Saxay iga tahay, maxaad sanadkan ma aaminsani.
Ah.
Laakiin ebel kor waa aaminsanaa.
Ah, hadda xoogaa muraajab inuu kaa galaa la moodaa, marka dhib ma lahan, kusii weydii maayo, ku wareysan maayo. Awel waa aaminsanaa, laakiin hadda ma aaminsan dadka runaantii xanuunaa keeni karo. Dhib ma lahan, dadweynaha ka falceli doono. Gabadhaas gudub marka ayadan buufinta adi maxaa lagaa bajiyey?
Qur-aanka ma dhamaysuu dhehe.
Sax.
Mayaa dhehe.
Marka mayaa dhahday, saasuu kaa baqa buufinta.
Waa ma dhamaysuu dhehe, maya dhaxaha gaaraan dhehe.
Sax.
Kadib wuu iga bajiyey.
Okay.
Haddana maxaa waaye buufinka kan aan hayna qur-aana ku yaalo, qalad waaye, laakiin wuu iga bajiyey.
Maya, falcelin noocee ka bixi lahayd marka? Maxaase dhihi lahayd marka, maadaama buufinta hadday wixii waa dhaceen, maxaa dhihi lahayd falcelin noocee ka bixi Ya.
Waa naxay wallahi, waa ka naxay. Waa ka naxay ani.
Adaa kan buufinta ka naxdaba?
Haa.
Maxaa buufin
Macnaha dee qur-aana ku yaalo.
Sax ya.
Waa ka naxay, waa ka naxay ani.
Hortaana runaatii kolle waxay noqotaba waa dadka commentigan waa ku fiirsan doonaan, ayagana waxay dhihi doonaan in shu tagi doonaan, in mucaarad lagu noqon doono, Allah og. Dhib ma lahan kolley, laakiin waa ka xumeed in buufinta lagaa bajiyo.
Waa ka xumay, haa.
Dhib ma lahan, marka udhiib.
Waana qalad.
Gabadha guuleysta ah oo ugu dambeysay barnaamijka udhiib marka ayada. Soo dhowo walaashay, maadaama aa guuleystay, guusha aa guuleystay mid aa filaysay ma ahayd mase waxaa waaye nasiibaa kugu aad aa la dhihi karaa?
Walaa mida aan filinayo ma ahaynin.
Sax.
Nasiib waa la dhihi karaa waxaan.
Nasiibay kugu soo aaday.
Yeah.
Guushaan waa ku guuleysay maba islahaynba?
Misdheheni.
Maadaama intaasoo gabdhaha aa ka dhex guuleystay, dareenkaagu waa sidee hadda marka, oo haddana guul aada filahin weli aa heshay?
Wallaahi waxaa filinayaan markay ku qabsadaan farxi maho oo haddana waxay
Si fiican. Si fiican.
Gaas waa farxi.
Waa ku faraxsan.
Inaa guulaystaha waa ku farxi.
Aad iyo aad runaantii.
Udhiib wiilka, udhiib asigan lafkiisa waraa uu sii dhiman, maadaama labadiina aad isku soo harteen. Model, soo dhowow. Runaantii barnaamijka gabdhaha waa dhex qaaday, maadaama mid walba aa buufinta ka bajisay. Tee aad qalad ina u bajisa aa isleedahay? Qof ma jirtaa aa isleedahay qalad aa u bajisa aa isleedahay?
Cali, horta qofaa qalad ugu bajiyey ma jiro, ma garatay?
Sax.
Qof walba su-aalaa weydiiyey, su-aashina uu iga jawaabay. Sida ani u rabay igama jawaabay, laakiin si kale iga jawaabay.
Si fiican.
Saas awgeeda ugu bajiyey, ma fahamtay?
Si fiican.
Sababtoo ah marka laga reebay gabadhan waxyaaba aa weydiiyey, su-aalaha weydiiyey, waxyaaba ani markaasi ku jiro niyaddeeda ku jiro ee micnaha ay ku xalisay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka kuwan kalena waxaan leeyahay wax barnaamijyo ahay, marka saas waa.
Waa mahadsantaha 100%. Runaantii muuqaalkayna halkaasoo nagu yahay. Gabadhaasaana guulaystaha naqatay. Runaantii ugu dambeyntii gabadhaasaa guulaysatay. Share, like, comment. Muuqaalkana meel dheer inaan mar walba noo gaarsiin waa codsi, waa idinka sugaynaa. Muuqaaladan muuqaalo kasii qurux badanna way soo socdaan. La socosho wanaagsan. Channelkan ishaa lagu haya, mar walba muuqaal xiise laha soo socdo. Sidaas iyo nabadey.